Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 28-kii dabcan bishii May, waa 2024. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Talyaaniga ayaa ku tilmaamay in wadankiisa oo kamid ahaa wadamadii taageerada u muujiyey Israel hadeerto aysan sii taageersanaan karin laynta caruurta, dumarka iyo weli yidhahdeen iyo kutumashada shuruucda caalamiga iyo iska indhatirka ayay yidhahdeen iyo dhaga kafaraysiga Israa'iil ee subxinaysa maxkamadaha waaweyn ee go'aamada soo saaray ee tan dambiyada ee ICC iyo tan ICJ. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in markii uu arkay, daawaday sawirada gubashada caruurta, in uu gebi ahaanba qalbigu xanuunay, sidaa daraaddeedna aysan ishay karin dowladdiisa. Guido Crosetto waxa uu sheegay in laynta shacabka reer Falastiin gebi ahaanba aysan ahayn wax qiil loo heli karo. Tani maaha difaacu nafsi, mana aha, ayuu yihi, xaalad loo adkaysan karo, mana aha, ayuu yihi, mid aadanuhu kusii noolaan karo sidan in laska sii indhatiro. Waxa uu yidhi gebi ahaanba hadeerto annagu waxaanu ku qanacsanayn in aysan ahayn sidan sida loo xaliyo weerarkii bahalnimo, weerarkii fulaynimada ahaa ee Xamaas ay soo qaaday, ayuu yidhi. Oo waayo wuxuu yidhi fulaynimo lagu xalinayo anugu ma arag, ayuu yidhi, abidkay, isagoo ku tilmaamay taasi inay tahay mid aad iyo aad u xun. Si kastaba ha noqoto, wuxuu sheegay dalkiisa inuu dib eegis arrimaha qaarkood uu sameyn doono, inay ka dib uga gura doonaan qadiyaadka qaarkood. Wadamadii Carabta da wasiiradoodii xaggaad ku ogey? Waxay joogaan magaalada Brussels ayagoo tuugaya dalalka reer galbeedka in ay gebi ahaanba wax la soo saaro. Yurub ayaa hadeerta baradheer isla markaana hogaaminaysa kooska dadka reer Falastiin. Iiraan iyo Yurub ayaanad moodaa in maadaama inta wasiirka arrimaha dibadda hadeer uu mootan yahay waddankaasi Iiraan, hadeer waxaa la wareegay Josep Borrell qadiyadii caalamu islaami, oo markaasi Yurub ayaaba u hadlaysa. Wadamo Yurub oo trabeel ayaa aqoonsanaya Falastiin, kuwo kale ayaa cambaarinaya Israa'iil, kuwo kale ayaa cunaqabateeyey Israa'iil. Ilaa hadeerta se waddan Carbeed oo xidhiirka u gooyay Israa'iil ma jiro. Unfortunately, that's the true, waa true moogta, waanaad ogaataan. Sidaa daraaddeed waxaa hadeerta magaalada Brussels ku shirsan dhowr iyo toban wasiir oo Carbeed iyo dhowr iyo labaatanka wasiir ee arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Europeanka, oo kala barow badh ay aaminsan yihiin Israa'iil in cilaaqaadka loo jaro, la cunaqabateeyo, hubka laga joojiyo, kuwo kalena in la aqoonsado Falastiin ay diyaar u yihiin. Hase yeeshee Masaarida oo markaasi iyadu hadeerta lafahoodii loo laynayo ayaa waxay dhanka kale sheegtay inay Soomaaliya ay taageerayso. Dowladda Masar waxay mar kale ku nuxnuxsanaysaa muhiimadda ay leedahay, ay yidhahdeen, in la xaqiijiyo, ay yidhahdeen, xasiloonida, nabadda iyo sidoo kale amniga gobolka. Waxayna sheegtay inay Soomaaliya oo intaasi heshaa ay gebi ahaanba gobolka u ficnaa lahayd. Waxayna sheegtay Masar inay mar kale xaqiijinayso in ay garab iyo gaashaan u tahay magaalada Muqdisho dowladda ka jirta haddii ay ilaalinayso wadajirka ummadda. Waxay sheegtay dowladda Masar inaysan haba yaraatee ka gabagaabsan doonin arrintaasi. Masar waxay ku nuxnuxsanaysaa kol kale inaysan rabin in dowladnimada dalka Soomaaliya lagu kala dhantaalo qorshaha kala goynta dalka, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen in dhul laga qaato. 20 kilomitir oo dhulbadeed ah ayaa laga kareen doonaa dowladda Etoobiya. Sidaas mar waxaa laga soo xigtay sarkaal u hadlay maamulka Somaliland oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxayna taasi ka dhigan tahay iyaa laga gebi ahaanba inay markii ugu horreysay noqon doonto oo kilometers loo qoro dal, taasoo dad badan shaki weyn dhalisay. Si kastaba noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay dhowaan in ay weli ay sii wadi doonto halgankeeda, laakiin ilaa hadda Soomaaliya ma aysan sameynin wax la taaban karo ay arrintaa kaga hortegayso. Shalay ayaa mar kale dowladda Masar waxay leedahay Soomaaliya in ay weli garab taagan tahay, ay tahay xasiloonida Soomaaliya inay ku jirto in wadajirka ummadda Soomaaliyeed isku sii hayo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Mustafa Madluubi iyo safiirka Soomaaliya ee Masar Ilyas Sheekh Cumar ayaa ka wada hadlay arrintaasi. Safiirka ayaa sheegay in markii dambe Masar ay xaqiijisay in dowladda Soomaaliya ay caawi doonto midnimadeeda iyo wadajirkeeda inay ilaashato. Madluubi wuxuu sidoo kale sheegay in safiirka inuu doon u sheegay safiirka inuu doonayo in la xoojiyo, ayuu yidhi, iskaashiga labada wadan, isagoo muujiyey sida uu u doonayo in xiriir wada shaqeyneed lala yeesho dhigiisa Soomaaliya. Soomaaliya weli khilaafka heshiiska isafgaradka Etoobiya iyo maamulka Soomaaliya wada saxeexdeen xal kama gaadhin, ilaa hadeertana mid siyaasadeed oo waara umay keenin. Haddaba Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in heshiiskii ay la galeen Somaliland uu yahay weli siisi. Wuxuu sheegay isagoo hadlayay waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Financial Times in faa'iidooyinka heshiiska is-afgaradka ay la galeen Etoobiya ay ka mid tahay in laga hortago, ayuu yihi, qalalaase hor leh oo geeska ka dhasha laftiisa. Isagaaba saale qalalaasuu keenayaa maaha, waa laga hortegayaa buuri. Si gaara waxa uu xusay khilaafka ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Sida wargeyskaas uu sheegay, in laga hortegayo khilaaf ka dhex dhalan kara Etoobiya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay waraysiga qoraalkiisa ay baahisay maalintii Axad ahayd wargeyska Financial Times. Haddaba arrintaas adigu haddaad fasiri lahayd, see ku fasiri lahayd? Anigu haddaan fasirayo, waxaan ku fasiri lahaa Muuse Bixi wuxuu yidhi khilaaf ka dhaca Badda Cas ayuu ka hortegay oo dawo u noqday heshiiska aanu la galnay Ethiopia. Taa macnaheedu, anugu haddaan fasirayo sidaan u gartay, waxaa weeye, haddii intaan anigu aan ka aqaano luqadaas aan idiin sheego, Macnaheedu waxaa weeye Etoobiya iyo Eritrea way isku dhici lahaayeen, oo Etoobiya waxay bad xoog kaga doono lahayd Eritrea, maadaama Eritrea bad ay kaga maqan tahay, maadaama Ethiopia Eritrea ay bad ka haysato oo bad kala go'day, ilaa baddooda Casab ayagaa bixiyey, saas ma oo badda Cas ayay ka tirsantah. Sidaa daraaddeed, si aanu u badbaadino laba dagaal oo halkaa ka dhaco, annagaa bad siinay. Saasay noqon karta. Adugu bal si kale haddaad u garan karto oo u bafsir, haddaad rabtid inaad fiiriso hadalka sida uu u yidhi madaxweynaha Somalilandna, gal Financial Times. Wuxuu yidhi in laga hortago khilaaf ka dhex dhalan kara, ayuu yidhi, Etoobiya iyo Eritrea ayaanu ka hortagnay, oo baddan annagu aanu bixinay waxaanu ku baajinay colaad dhex marta Etoobiya iyo Eritrea. Sidaa daraaddeed, annaga goormaynu noqonnay, haddaynu Soomaali nahnay, goormaynu noqonnay dhulkooda iyo baddooda in lagu dhexdhexaadiyo Etoobiyaan iyo Eritreyaan? Taas bal Muuse Biixi ka jawaabo arrintaas, tafaasiil dheeraada ka bixi. Qofka muwaadinka xitaa Somalilandnimada aaminsan, xaq waxaad u leedahay inaad tidhaahdo annaga dhulkeenna Somaliland baad aaminsantahay, Soomaa aaminsan, waxaad aaminsantahay, I respect you, waa ku ixtiraamayaa. Dadkuna iyadoo afkaartooda kala duwan tahay waxbaa ka dhexeeya. So dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhulka waa inaga wada dhexeeya. Marka bal waxaad Muuse Biixi oo aad xaq ugu leedahay inuu kaa jaahil saaro, goormay Somaliland noqotay meel Etoobiya iyo Eritrea dhulkeeda lagu dhexdhexaadiyo? Ila gar waa labada Islaam, laba dal oo adduunka kastoo dhul isku qabsada, ma inaga dhul siinana marka haddaynu Soomaalina? So, okay, fine, adiga Somaliland baa tahay, dal gooniyaa tahay, soo maha? Xagee lagu arkay waaye dal gooniyo, dal gooni, laba dal oo gooniyo is haysta iyagu dhul siiya? Bal taana ha laga soo jawaabo arrimaha waayadan soconaya ee adduunka ka soconaya oo aynu aragno. Halkee ayay noqotay in dal lagu dhexdhexaadiyo? Maxaa naga galay Ethiopia iyo Eritrea haday isleeyahay? Why we care? Maxaa anaga inaga khuseeya? Maxaa inagu dhex gelayna? Maxaynu ugu dhexdhexaadinaynaa dhulkeenna? Ma goormay walaaladeen noqdeen oo aynu tahay inaynu ku dhexdhexaadino, inay dhiigooda si inuu kala badbaadino, inaynu dhulkeenna muquuno u bixino iyo badeen? Runtii waa arrin aniga iga yaabisay. Ee dowladda Azerbaijan ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ka rabto raaligelin deg deg ah iyo weliba joojinta daandaansiga foosha xun ee wado dowladda Faransiiska gumaystaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Asariga, Aykhan Xaajisada, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin faragelinta dalkaasi ee ah, ayuu yidhi, campaignka ka dhanka Muslimka, anti, wuxuu yidhi, Islamic phobia, iyo sidoo kale wuxuu ku yeedhay the anti Azerbaijan campaign. Wuxuu ku tilmaamay in arrintan aysan ogolaa doonin. Hadallada dalqaafka waxay noqon doonaan kuwa aan laga jawaabin, ma noqon doonaan. Dowladda Azerbaijan ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay la falgeli doonto islamarkaana ka hortegi doonto dhacdooyinka qaarkood. Waxay ka dalbatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ee Gerald Darmanin la yirahdo, oo isagoo ah nin muslimiinta aad u necab, keenana shuruucooda lagu gaaguntirayo dhaqanka muslimiintana iyo weliba ay qabaan ee dadka Faransiiska, sida xijaabka iyo la dagaalanka muslimiinta, in aan la qaada doonin. Dowladda dalka Azerbaijan waxa ay rabtaa gebi ahaanba inay tirahdo Faransiiska wuxuu isku dayaya inuu annaga nabaro dimuqraadiyad iyo adduunka siduu u shaqeeyo, iyagoo shuruuc ka yaqaana gumeysi iyo afkaaraha racismka, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba wadankooda ay ka jirto discrimination ay yidhaahdeen, iyo weliba islamophobia, iyo inay ku tuntaan xuquuqda dumarka oo ay gabdhaha qaawiyaan. Sidaa daraadeed ma annagaad na baraysaan, ayay yidhaahdeen, dictatorshipnimo aad nagu sheegaysaan? Waxay yidhahdeen idinka ayaa ehel iyo gebi ahaanba asal iyo farac u leh qadiyadaas. Hagaag, daawashana qiimaha badane, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda Soomaalida wararkeedii mid kale inoo hadhay aan idiin soo wadaa oo ah laba qadiyadood oo gobolka Gedo iyo warkiisii iyo arrin kale Faransiiska warkiisa. Haddaynu sii wadno, ciidamadii u horreeyey Faransiis ah oo isugu yeedhay inay yihiin horudhaca ciidanka imaan doona ayaa galay gudaha waddankaasi Ukraine. Ukraine ayaa warkaasi ku dhawaaqday. Taasi waxay la mid tahay buunka colaadda dagaalka saddexaad oo hadeerta loo jihaystay iyo halista soo jijiile. Sababta aan saa idii leeyahay, Faransiisku waa waddan nuclear ku hubaysan, ogoobay, haddana waa waddan NATO ah. Haddana waxa uu doonaya inuu ka hortago waddan kale oo NATO, intaas waddan kale oo aan leeyahay hub nuclear ku hubaysan oo NATO la colo Ruushka ah. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Ukraine ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo in wufuud horudhaca oo tababarayaal iyo sidoo kale indhe-indheyaal ah oo Faransiiska ka socda oo commandos ay yimaadaan. General Alexander Syrskyi ayaa Telegramka soo dhigay sawirka saraakiil, wuxuuna sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwii ugu hordhaca u ahaa dalka Faransiiska. Tani waa buunka colaadda oo la yeedhiyey, ayuuse qabaa mid ka mid a xeelarayaasha gobolka oo aaminsanaa goor sii horeysay in dalka Faransiiska uu isdejiyo. Jarmalku wuxuu goor sii horeysay uga digay Faransiiska inaysan arrintaas sameyn. Madaxweynaha dalka Faransiiska laakiin markuu arrintan sameeyey wuxuuba kasoo noqday magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka, uu kula soo kulmay madaxweynaha wadankaasi iyo hogaamiyaasha kale dalka ee Olaf Scholz uu ka mid yahay. Waxaa la sheegay in heshiiska la saxeexay labada dhinac ay ku qoran tahay in ciidamada wadankaasi ay ka qayb qaataan tababarista iyo korsi qaadista kanshada isdifaacideed, ayaa la yidhi, ee wadankaasi uu kasoo horjeedo dagaalka, sida uu sheegayay Siski. Siski wuxuu sheegay in ay dowladda Faransiiska ay ka sugayaan ciidamo kale hordhaca.
Tanise waa halista aadka u weyne soo jijilay ayaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen. Waxay imaanaysaa qadiyadani iyadoo daqiiqada kadib ay dowladda dalkaasi Russia ku dhawaaqday inay ka hortagtay diyaarad drone ah oo soo xiimaysay oo ku dhacday qaar ka mid a, ayaa layidhi, kusoo dhawaatay dheh hawada wadankaasi Russia, meel aan saas uga fogeyn magaalada Moscow, xarunta wadankaasi. Banaanka magaalada Moscow ayaa la aaminsan yahay inay diyaaradda kusoo xiimaysay ka hor intaysan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi aysan burburin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO isaguna uu xalay sheegay, habeen hore sheegay, in gebi ahaanba ay fasaxayaan hubkooda in loo isticmaalo gudaha wadankaasina lala dhaco, ayay yidhaahdeen, Ruushka gudihiisa. Degmada Ceel Waaqa gobolkeeda ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu joogo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Mas-uuliyiintan ayaa u tegay degmadaasi siday u diyaarin lahaayeen ciidamo amniga kala wareega kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Kenya oo qorshahoodii ahaa inay ka baxaan dalka la raajeynayay. Bixitaanka ciidamada Kenya degmada Ceelwaaq ayaa qayb ka ahaa qorshaha sanadkii hore lagu dhimayay ciidamadan oo ahaa in 3000 laga saaro dalkaasi. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa Jubbaland ayaa si gaara uga codsaday dowladda Kenya in ciidamadooda ay sii joogaan, iyadoo Jubbaland aysan rabin hadeerta inay halkaasi ka baxaan. Ilaa iyo waqtiga layskuma dubaridin, ayaa layidhi, ciidanka amniga kala wareegi lahaa kuwa ATMIS. Waxaana la sheegay in ciidankii dalka Soomaaliya baaba'ay daraaddii aan lahaynin. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, deegaanka doorashadiisuna ay tahay Ceel Waaq, islamarkaana la aaminsanyay inuu kamid yahay dadkii lagu soo doortay deegaanka Ceel Qaalow, kana mid ahaa mas-uuliyiinta abaabulka ka wada deegaankaas, ayaa BBC da u sheegay in mar hore uu dhammaaday waqtiga joogitaanka ciidamada Kenya Ceelwaaq, balse ay kusii joogi doonaan codsi madaxda deegaanka u jeedisay marar kala duwan. Tani waxay muujinaysaa gebi ahaanba qorshe xumada iyo isku dhexyaaca ayaa layidhi ciidanka iyo qorshihii lagu saari lahaa ATMIS, taasoo madaxweynaha Kenya uu qabo in xagga Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qalloocatay. Dhab ahaantii, qorshaha joogitaanka ciidanka ATMIS ee degmada waxa uu dhammaaday Oktoobar 15-keedii sanadkii hore. Ilaa iyo intan muddo dhaaf ayay ku joogeen ciidanka ayaa qorshihii loo dhigay ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay ka dhigtay kumeel gaadh waxa uu ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhisay la geeyo gobolada oo dhan, islamarkaana ciidanku ay sii wadan difaaca iyo weerar isku xiga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabka ku shubay ciidankaasi, sida ay wararku ay sheegayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdilqaadir ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska, si adagna wuxuu ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Faarax Cabdiqaadir oo ka mid a dadka gacansaarka laleh, ayaa layidhi, xubnaha Somaliland ee doonaya inay go'aan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in uu rabo inuu iscadeeyo, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhowaan ayaa lagu eedeeyey inuu dhaqaalihii ugu badnaa uu siiyey nidaamka waxbarashada ee maamulka Somaliland ee manhajka iyaga u gaarka ah, isagoo ka qayb qaatay mabaadi'da go'itaanka Somaliland, kadib markii ay baraha Twitterka ay kusoo butaaceen dad aad u sheegaya in Mr Cabdilqaadir uu ka mid yahay dadka gorsii horeysay cilaaqaadka taban iyo kataganba la samaystay Somaliland. 600 oo sano ka hor ayay Etoobiya damci jirtay inay hesho qayb ka mid ah biyaha dhulka Soomaaliyeed, umana suurtagelin, hadda kadibna u suurtageli mayso. Weliba annagoo hadda cunaqabatayntii hubkan inalaga qaaday oo argagixiso la dirirnay, waxaa dowlado badan ay arki la'yihiin Soomaaliya oo meel hoose tagtay, haddana dib usoo laaba karta, ayuu yidhi Faarax Cabdiqaadir oo markaasi doonaya inuu isbaraxo markii ugu horreysay, isagoo sidoo kalena Faarax Cabdiqaadir lagu tilmaami jiray inuu horey ugu tirsanaa jiray sirdoonka dalka Ethiopia. Faarax Cabdiqaadir ayaa lagu yaqaanay inuu cilaaqaad aad u dhow la lahaa nin la odhan jiray Gabre Dila, kaasoo xukumi jiray Villa Soomaaliya, sida dad badan ay aaminsanaayeen, mudaxilaadka hore ee saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waayadii ugu dambeeyena waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa nidaamka waxbarashada dalka ee lagu daadejinayo hanaanka burburinta, ayaa layidhi, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba midnimada dalka. Faarax Cabdiqaadir ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dadka weli cilaaqaadka aadka u fiican la leh nidaamka Itoobiyaanka ay ka midka tahay kan loo yaqaano Tigreega, isagoo la sheegay inuu gebi ahaanba asal ahaan kasoo jeedo deegaanada Etoobiya, si dadka qaarkood ay sheegaan waxbarashadiisii hoose dhexe oo dhanna kusoo qaatay gudaha dalka Etoobiya. Haatan wuxuu rabaa inuu Soomaalida u sheego oo uu leeyahay, baa layidhi, Etoobiya way iska celidana. Laakiinse qorshahaasi dadka qaarkood waxay ku tilmaameen mid gebi ahaanba codkiisa uu kasoo daahiyey. Dad badan ayaa dalbaday waayo dhow waxdaasna ugu baaqayay bal inuu caddeeyo sida uu u arko mowqif ahaantiisa uu ka taagan yahay boobka Etoobiya kusoo qaaday. Waa ta madaxweynaha Somaliland haddan uu sheegayo in Eritrea iyo Etoobiya ay ku dhexdhexaadiyeen qadiyadda ku aadan baddaas inay isku dilaan.